Ama boorsadii qaraxayd khawaarijtu ay rabto dadka ay ku dhibaataysay ciidamada ka hortageen, waana la fashiliyay iyadoo wax khasaare aan geysanin. Sidaasoo kaleeto degmada Cabdicasiis ayaa sidaasoo kaleeto gacanta lagu dhigay eedeysanihii waday qaraxa iyo qaraxii uu gacanta ku wado dhagar ummadda u maleegaya ah, ayagana sidaasoo kaleeto waa la fashiliyey, mana jiraan wax khasaare ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray. Bambo waxaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka ama gobollada dalka ka dhacay ilaa afar bambaano gacanta ah oo khawaarijtu bamba garanidka ay soo tuureen. Afartaasi ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah, ma jiraan, oo ciidamada ammaanka ayaa sidaasoo kaleeto ka hortegey. Markaan siyaabo kala duwan u kala qaadno guud ahaan dilalka ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, si kastay ku yimaadaanba ka dhacay dalka, waa ilaa 11 kiis oo dil ah, waxayna ka dhaceen dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dhammaantoodna eedeysanayaashii falalkaa geystay, marka laga reebo hal fal oo xalay saaka waa berigii dhacay, kaasna eedeysanayaashii falkaa geystay lagu raad joogo, inta kaleeta gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhammaantoodna waa cadaalad sugayaan, waxaana socda baarista falalka noocaas ahi la xiriira. Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dubaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedeysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab aad weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay, hase yeeshee ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Isagana waxaa lagu wadaa baaris dhacdadaas falkaas u dhacay iyo wuxuu la xiriira, isagana si ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodooda ama cadaaladda la horkeeni doonaa. Markaan intaa uga gudubno guud ahaan dhacdooyinkii dhacay oo sidaa kale ahaa, shilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa jira, ayagana ciidamada ammaanku intii ay gacanta ku dhigeen waa la qabta, gacanta lagu dhigay, ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa eedeysanayaashii maxaa la yidhahdaa falka ku lugta lahaa maxkamadda la horkeeni doonaa. Sida aan shirkeenni jaraa'id ku sheegnay, degmada Cabdicasiis taariikhdu meel 16-kii bishii February 2024 ayaa fiidkii ama 1 saac iyo rubi, 7da iyo rubi fiidnimo ayaa dadka shacabka ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goob masaajid ah, ay ka war heleen in qof dhagar soo maleegay oo halkaa yimid, rabayna inuu dadka ku dhibaateeyo, isagoo isku day inuu baxsaday dadka shacabka ah gacanta ku dhigay, waxaana lagu simay ciidamada ammaanka qaybta la dagaalanka qaraxyada iyo walxaha qarxa, miina baarista walxaha qarxa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa ka howlgalay miinadana baaray. Waxay ka war heleen in miinadaas ay tahay nuuc ay ugu talagaleen khawaarijta dadka inay ku dhibaatayso, laakiin eedeysanihii iyo miinadiisii agabkii uu wataba gacanta lagu dhigay, waxaana lagu sameeyey maxkamadaha, waxaana lagu sameeyaa maxkamadaha awoodda u leh si uu cadaaladda u maro eedeysanahaas khawaarijka ah. Degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii February 2024, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo ayaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile oo kaashanaya dadkii shacabka ahaa ee eedeysanaha iyo dadkii dhibanihii wax laga geystay, waxaa gacanta lagu soo dhigay laba eedeysane oo dil iyo dhaawac u kala geystay goob ku taala degmada Dayniile horaantii bishan. Howlgalkaas ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashaas oo iyadoo iskaashi lala sameeyey ehelkooda iyo dadkii shacabka ahaa goobta kagu dhawaa oo ciidanka la shaqaynayay. Degmada Yaaqshiid, sidaan hore u sheegnay, 18-kii February 2024 ayaa eedeysane Axmed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo Caashe Maxamed Daahir, iyadana Caashe Maxamed Cabdulaahi, iyadana gacanta isagana gacanta lagu haya eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayuuna wajihi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Degmada Daarisalaam taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024 ayaa 4:30 galabnimo ayaa shakhsiyaad ku hubaysan labiska ciidanku waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacaba, iyagana gacanta lagu dhigay, gaar ahaan wade gaari weyn oo xamuulaha ay dhibaato la gaarsiiyey, isagana gacanta ayaa lagu dhigay eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Degmada Howlwadaag taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024, abbaara 6dii fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadigaha isaga jira waxay soo qabteen lix qof oo dhallinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen, gaar ahaan carwadaas. Ciidan ammaanku gacanta ku dhigeen, iyagana baaristooda waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladdu maraan. Degmada Buurhakaba taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii February 2024, abbaara 9:20 fiidnimo ayaa Allah u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Nuunow Cabdiyow Enow waxaa lagu gowracay gurigooda. Sida dadka shacabka ashtakadooda ay la yimaadeen oo soo gaarsiiyeen saldhigga booliiska degmada Buurhakaba, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanihii ku eedeysan falkaas oo ah aabbihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladda u maro.
Degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, taariikhdu markaa 18-kii Februari 2024, 12:30 fiidnimo ayaa saldhigga lasoo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah, muwaadin Soomaalida uu ku dhex geeriyooday gurigiisa oo meyd ah uu yaallo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir oo halkaa ku baxay, ayaa tegey goobtii warbixintu ay ka soo gaartay, waxaana la helay meydka marxuum Cabdinaasir, marxuum lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka, oo halkaa meydkiisa laga soo helay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hogaanka baarista dembiyada oo goobtaa ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedeysane oo ku eedeysan inay falka ku lug leeyihiin. Baaristooda ayaa hogaanka baarista dembiyadu u gudagalay, waxaana socota baaris qoto dheer, iyadoo dibna eedeysanayaal kale looga soo daray. Hadda oo nadan hadlayo kiiska waxaa u eedeysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa sagaal xubnood oo isugu jira dadkii gurigaa deganaa, ka agdhowaa, asxaabadiisii dhammaan la deganaa. Baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hogaanka baarista dembiyadu wadaa, walow eedeysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa sagaalkaa eedeysane. Baaristaasna sidaasay ku socotaa. Marxuumkana Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa, han weynna aan ka leenahay, in eedeysanayaasha dhabtahay falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyo. Sagaalkaa eedeysane waxaa laga yaaba in eedeysane kale ay ku soo kordhaan. Hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelato dhankay u dhaqaaqdo, laakiin baaristaasi meel fiican ay maraysaa. Haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyeysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay. Iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeeyey shalay toole, waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto. Degmada Hurwaa xalay 22-kii bishii Februari 2024 ayaa abbaaray 6-dii fiidnimo ama 12-kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari, soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixintaan helna kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedeysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awoodda u leh ayaguna ka soo hor muuqan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, ayaa 22-kii February 2024 abbaara 5-tii 11-kii barqanimo ayaa hotel la yidhaahdo hotel lagu magacaabo muwaadin waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaalla hoteelada degmada Xamarweyne. Hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegey qofkii oo aad u dhiban muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmud u firiyeen, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka agdhowaa. Halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanihii qof guriga kula noolaa, goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa. Isagana baaristiisii haydihii ku shaqada lahaa hogaanka baarista dambiyada CID ugu horreeyo ayaa baaristaa bilaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awooddooda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo, bacdama eedeysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas siduu yahay. Wax baarista la xiriirta ma sii sheegi karno hadda waxay noqon doonto, laakiin bacdama ay baarista la xiriirto ayay ku soo bixi doontaa waxaasi sida ay ahaayeen iyo sababta waxaasi ay u dhaceen. Markaan usoo laabto nabadgelyada wadooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis, inkastoo laba kiis, laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday, laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaasu reebeen ilaa 9 kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah.
Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay. Hogaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gabagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska ku soo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa afar kiis, waxaana afar eedaysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambayn, waxaanu shirkeena jaraa'id ku soo gebagabaysanaynaa in 18-kii bishii Februari 2024 abaara 1-dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, deganna Beledweyne, uu eedaysana marxuumadaas dilay. Isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabna keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada ee CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto. Eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh lagu wareejin doonaa oo xukun garsoor uu ka soo bixi doona haddii la yidhahdo. Shirkeena jaraa'id galabta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Magacaygu waa Cabdiqaadir Abubakar Cali. Laba su'aal ayaan wataa, waana soo koobayaa.
Hal su'aalaad xaq u leedahay, waana ka ballannay.
Okay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasheedu waxa ay tahay, afhayeene, maalin waliba waxaynu maqalnaa in Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowladdu waa mid gacan dheer. Maalin walba waxaan maqalnaa wiilkiina ama qofkaygii lama aasiyo ilaa ay lasoo qabto qofkii dilaaga ahaa. Waxaa dhacday, Allah u naxariistee, macalinkii maalin dhaweed la dilayey, ninkii dilay ilaa hadda inaanay gacanta lagu soo dhigin, la aasayna maanta. Dad badan oo saasoo kale ah maalin walba cabado oo dhaha qofkeenii lama aasayo ilaa ay qofkii lasoo qabto. Ma idinkaa gacan gaaban oo daah ayaa qaata in lasoo qabto dambiilihii dembiga geystay ama qofkii dilay? Su-aasheedu waa taagan.
Waa mahadsan tahay saxafi. Waa runtaa, falalka dhaca waxay ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadamkao dhan xaq u leeyihiin eedeysanihii falgeysta in maxkamadda awoodooda la horgeeyo si xukun uga soo baxo. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ilaa xad kiisaskii dhaca waa jiraan kiisas aan weli gacanta lagu soo dhigin eedeysanayaashii geystay, laakiin dhammaan kiisaska maanta aan soo sheegnay marka laga reebo kii xalay, dhammaan eedeysanayaasha kale ee falalka noocaasa ku eedeysan ciidamada ammaanku dhammaan gacantay ku hayaan. Marka haddii 90% kiisaskii dhacay ama falalkii amni darre dhacay 90% eedeysanayaashii falkaa geystay gacanta lagu dhigay, 10% oo ah kuwa la doondoonayo ama lagu raad joogo, waxaan isleeyahay kiiskaasi wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Ciidamada ammaankuna waa intii waajibka ahaa waa ka qabteen, inta dhimanna gacanta lagu soo dhigi doonaa. In dadku ay marxuumkoodii ama qofkoodii ehelkoodii ay jeclaayeen dhintay kolley cadaalad unbay u raadinayaan. In la aasi waayena waa wax dee dadka welidamka ahoo dhiigga iska lihi u taallo, laakiin annaga ciidamada ammaanka waxaan diyaar u nahay qof kasta oo falka intoonu dhicin in laga hortago, hadduu dhacana laga daba tago. Dee waa waajibka ciidamadu ay hayaan. Inta ugu badan kiisaska asbuucan dhacayna waa aan wada sheegnay in gacanta lagu soo dhigay oo maxkamadda awoodda u leh lagu sumay, inta dhimanna maxkamadda awoodda u leh lagu sumi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Soomanaa kula hadlaaya, Somali Cable TV ayaan ka socdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood isa saaran adoo codsigayga waaye.
Hal su'aalaan ku siinayaa, Anas.
Koowaad, mudana afeena, waxay tahay nin ayaa laga soo afduubtay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Meydkiisa waxa uu yaallaa isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaallada Muqdisho ku yaalla. Waxaana loo sheegay in baaritaan uu socdo. Ehelkiisu waxa inala wadaageen in ninkaasi la weydiistay madax furasho. Haddaba afeena, waxaan rabnaa inaad noo caddaysaan cidda wiilkaasi afduubatay haddaad xog ka haysaan. Waxaanse rabaa su-aashaas Inay daba saaran tahay magaalada Muqdisho, ma koox afduub ayaa ka bilaabatay?
Soo mara hal su'aal waa ka ballannay, hal su'aal xaq u leedahay sida saxafiyiintu kale ay leeyihiin.
Waa afayana su-aashu
Halka su'aalan kaaga jawaabayaa si fursad u siina saxafiyiinta kale.
waa is leedahay. Waxa aan ku weydiinaya waxay tahay magaalada Muqdisho ma koox afduuba ayaa ka bilaabatay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Soomane,
Cabsi afduuba ma jirto? Waxaan rabnaa in kiiska ninkaas la afduubtay ee la dilay inaad noo caddayso, afayeen.
waa mahadsan tahay. Halka su'aalan kaaga jawaabayaa kiiskaas marxuumka aan hadda soo sheegnay ee degmada Hirwaa laga soo afduubtay oo eedaysanayaal burcad ah oo hubaysanay ay soo afduubteen, wuxuu dhacay xalay saqdi dhexe. Saakay aroortii ayaa ciidamada ammaanku howlgalkoodii waxa ay ku raajoogeen falkaas. Waxa ay ka war heleen ama laga war helay ama la ogaaday in burcaddu ay marxuumka ku dileen deegaanka Garas Baalley bannaankiisa, halkaana isaga iyo gaarigiisiiba marxuumka meydkiisii ay uga tageen, islamarkaana ay baxsadeen. Laakiin waxaa xusid mudan oo rabaa inaan kaaga jawaabo in eedaysanayaasha falkaa geystay aanan ahayn kuwa cadaaladda ka gamban kara, bacdamaa eedaysanayaasha falkaa geystay ahaayeen dad hore loo yaqaanay. Ciidamada ammaankuna howlgalkooda waa ay wataan, gacantana lagu soo dhigi doonaa. Waxaa intaa dheer in maxfurasho loo haystay iyo inaan loo haysanin waa wax la xiriira baarista haydaha ammaanku ay sameynayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo haydaha la halmaala. Iyadaanan ku ogaan doonaa xaqiiqada falkaas waxa uu ku bilowday iyo siduu u dhacay. Waa mahadsantaha.
Koox afduubasho maa jirto Muqdisho marka?
Afyaheen, eedaa mahadsanta. Arlaadi TV ku dareera. Booliiska horta marka horan kama hadnagaana dadaalada iyo badan iyo weliba guutaansan ka shaqeeyahan amniga. Afyaheena, dhacdooyinkan wayba hakana nagada haytay guutaan dalka Soomaaliya. Se marka lan fiiriyana ku cusubta dhacdadan way sare koreetay ciyaal weerada bedeli dowladda dadaal shamiyar ciyaal weeradii ha afjarta. Dhacdooyinkan ka daayta meelan sababay kor
Haanee oo dhacdooyinkaas
dhacdooyinkan oo nagada hayan qofa la dilay iyo weliba.
mahadsanta. Shirki jaraa'id oon geek inta ka qobani ma arday wali dhibaato ee meyle kudhihi oo gobolka Banaadir ama degmooyinka gobolka, degmooyinka dalka ku dhiyeen. May sheegnay 90% falalka eedeysanayaashii jeysadeen yoona walha qobadi cadaaladda la horjeeyay, haanoona wala horjeeyey. Haan dhimankan xalay oo Garas Baaley eedeys marxuumka laha ka afduubaday degmada Hirwaa oo Garas Baaley laha ka dilayaa arday kan hata cadaaladda eedeysanayaasha galantalanka haynu iyo kii ka horreedo asbuuc ka horreeyey, lama asbuuc ka hordhiyey macalinka iskoolka laha ka dili degmada Wadajir, yoona cadaaladda la hor kasheeno doona. Eedeysanayaasha falkaas geysana ciidamada ammaanka howlgal oo iyo laha ka dareera yoona isqariyaayan arday howlgalna dareera oo laha ka qobado doono, yoona wal qabado doono, cadaaladdan hor sheegan doono Ilaahay er.
Afayeene, waa mahadsan tahay Afayeene. Cabdisalaan Juulle, Dalsan TV ka socdaa, waana kaaga mahad celinayaa sida dhacdooyinkii ugu dambeeyey aad soo koobtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Afayeene, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, Axmed Aadan lagu magacaabo, ayaa sida aad sheegtay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Meeshiisaa loogu tegey, isbitaalaa la geeyey, isbitaal ku geeriyooday sida aad sheegtay. Waa qofkii labaad ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho ku geeriyooda, ilaa iyo haddana aan la caddeyn sababta geeridooda. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyina waxa ay sheegeen in beegsi gaara iyagu lagu hayo. Booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amniga arrintan maxay ka sameeyeen Cabdinaasir Dahable kiiskiisa? Ilaa iyo hadda waxa ay sheegeen laamaha amniga in dad loo soo qabtay. Baarista halkee maraysaa ilaa iyo hadda?
Waa sheegay, waxaan u malaynaana inaan sheegay oo si faahfaahsan weli baan u sheegay. Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, Allah u naxariisto, eedeysanayaasha falka lagu tuhumayo ama la tuhunsanayaasha ee falka lagu tuhumayo ciidamada ammaanka gacantay ku hayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Baaristoodana socota, meel fiicanayna maraa. Ilaa 9 eedeysane ama 9 la tuhunsanay ayaa gacanta loogu hayaa. Haddana waxaa socda forensic science ama baaristii qaybtii baarista cilmiyeysan ah. Ayagana xilligu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh ay xukun ka soo saari doontaa, bacdamaa shalay la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh oo ay maxaa la yidhaahdaa maxkamaddii ay wajaheen oo maxaa la yidhahdaa baaristoodii si sharciya hadda ay ku socoto. Marka marxuumka xildhibaan hore Axmed Aadan oo maanta isna hotel ku geeriyooday, ciidamada ammaanku marka warbixinta ay heleen gurmada loo sameeyey, waxaa la geeyey isbitaalkii ugu dhowaa oo isbitaal Martiini ah, halkaasoo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday. Qofkii markaa u dhowaa ee la joogay ee hoteelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii cadaymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Waana wax dee baarista la xiriira, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka xildhibaankii hore iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Laakiin haddiiba eedaysanihii qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo, Exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo, maydkii marxuumkana gacanta lagu hayo, dee wax u baahan in laga warsugo baarista loo daayo oon hadda la hordhicin. Midda kale, kiisku maantuu dhacay, saaka barqadiiu dhacay, duuradiyaa la ogaaday, galabta unbuu maxaa la yidhahdaa si fiican usoo shacbaxay. Isla markaana cadaalad laguma horgaari karo. Galabta wixii dhacay isla caawa galabtiyaan weli joognaa, cadaaladda laguma keeni karo. Marka ma waxaa lagu tumanayaa xuquuqda qofka eedaysanaha miyaa lagu tumanayaa ama la tuhmay? Sida marxuumku xaqu leeyahay ayaa eedaysanuhuna xaqu leeyahay cadaaladiisa iyo xuquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo. Waa la dhowrayaa, cadaaladayna marayaan, maxkamadaha awoodda unaan la horgeyn doonaa baarista marka lasoo gebagabay, halkaasaana xukunka munaasibka ku ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhahdo.
Afhayeene, waa mahadsan tahay.
Afhayeene, aadaad u mahadsan tahay. Fartuun Maxamed Cabdi, Som News aan ka socdaa. Dhacdadaani ay magaalada ku soo badatay dhawaan ay ahayd gabar 13 sano jir aa la kufsaday. Ehelada sida ay sheegeen, niman dareeska ciidanka wataa falkaasi ay geysteen. Marka sidee u sababeynaysaan dhacdooyinkani la leeyahay niman dareeska ciidanku wataana sabab u ah?
Ciidan waxaa xeerka ciidanka iyo ciidanba loo yaqaanaa qofka ilaaliya qawaaniinta iyo shuruucda ciidanka ilaaliya. Dalka waa ogtihiin xaaladda uu ku jiro, waa ogtihiin inaan maxaa la yidhaha uniformka lasoo xirto ciidan lagu noqon karin, in qofkaan ciidanka ahayn uniformka xirtaa in la fahmo oo maxay ahayd gacanta lagu dhigo la dabagalo u baahan yahay. Kan ciidanka ana dee fal waa ka dhici karaa, hadduu ka dhacana maxkamadda awoodda u leh iyo garsoorka awoodda u leh uu maraa. Marka kiisaska noocaasihi waa wax baaristoodu ay socoto, iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa go'aan ka gaari karta. Waajibka ciidamada ka saaran waa in gacanta lagu soo dhigo qofkii lagu tuhmo falkaas, iyo haddii uu goobjoog yahay, haddaanu goobjoog ahayn, kadibna baarista ayay ku soo baxaan. Marka kiisaskaas ciidamadu waa ka warhayaan, baaristooduna waa kolley markaan waa gebagebo, maxkamadda awoodda u lahana go'aan ka soo saari doonta.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Aadan Yusuf Xasan, kana socda TV-ga SBB. Waxaan rabaa su'aal ah inaan ku weydiiyo. Nin ayaa dembi galay oo waa u baxsaday. Waxaynu ognahay in dadka marka ay dembiyaha ay geystaan ay u baxsadaan gobollada si ay u raadsadaan eheladooda. Maxay tahay sababta loo soo qaban laayahay goobta ay dilka geysteen?
Waa runtaa, marka eedeysana fal uu geysto waa baxsadaa. Inuu baxsanayana wuxuu ogyahay inuusan ku badbaadaynin oo gacanta lagu soo dhigay, maxkamadda awoodda la horgeyn doono. Laakiin waxaan kuugu soo gebagabaynayaa, eedeysano kastoo fal geysta, ha dhowaato ha dheeraato, maxkamadda awoodda u leh ayaa lasoo hortaajin doonaa. Kuwana howlgallaa ka socda, ma raba hadda inaan kuu sheego meesha howlgalladu marayaan, laakiin waxaan idiin sheegay si ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh la horkeeni doono. Shirkeena jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.